100 maalmood kadib ayuu soo hadlay Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay raadinaysay. 13-kii Oktoobar sanadkii 2023-kii ayaa la waayey warka ku saabsan Abwaan Nageeye Cali Khaliif, waxaana xilligaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ninkan uu u baxsaday ama u goostay dhinaca kooxda Shabaab. Nageeye Cali Khaliif waa abwaan, sidoo kale waa saxafi, sidoo kale waxa uu bare ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Nageeye Cali Khaliif tan iyo markii la waayey, dad badan ayaa waxay tilmaameen inuu u goostay dhinaca kooxda Shabaab. Xitaa dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay warkan. Goordhow ayuu bartiisa gaarka ah ee Facebooka waxa uu ku soo qoray qoraal kooban oo uu ku sheegayo in uu dhowaan hadli doono, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay kala socon karaan bartiisa cusub ee Telegramka, isaga oo qoraalkiisa soo raaciyey ama soo hoos dhigay linkiga bartiisa Telegramka ee lagala socon doono. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka sidan ayuu u qornaa: "Salaan iyo galab wanaagsan Soomaali dhammaantiinba. 100 maalmood kadib waan ku faraxsanahay in aan ku soo laabtay Facebook. Hadalhayntuna kolley way iska badnayd, aniga ayaa dhowaan ka hadli doona," ayuu yidhi Nageeye Cali Khaliif. Waxaa kale oo uu raaciyey qoraalkiisa: "Waxaa kale oo aynu ka wada socon karnaa Telegramkayga," isaga oo la filayo in dhowaan uu ka hadlo kiiska lagu eedeeyey. Nageeye Cali Khaliif xilliga uu baxsanayey oo ahayd 13-kii Oktoobar 2023, waxay dad badan ku tiriyeen amaba ay tilmaameen xogaha la helayey in uu ku sugnaa ama aaday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab. Haddana lama oga in uu ku sugan yahay Jilib iyo in kale. Sidoo kale kooxda Shabaab iyagana sooma bandhigin macluumaadka ku saabsan ninkan la sheegay inuu u goostay amaba inuu ka tirsan yahay kooxda Shabaab. Shabaab waxaa lagu yaqaanaa marka uu qof u goosto ama uu u tago inay muuqaal ka duubaan amaba xogtiisa ay baahiyaan, laakiin abwaankan lama baahin macluumaad ku saabsan in uu kooxda Shabaab la joogo. Laakiin waxaa shaki abuuraya in Abwaan Nageeye Cali Khaliif uu dadka u sheegay in lagala socon karo bartiisa Telegramka, isla markaana macluumaadka uu halkaasi kusoo gudbin doono. Telegramna waxaa la og yahay oo xusid mudan inay aada u isticmaalaan kooxda Al-Shabaab oo muuqaalo iyo sawirro argagax leh kusoo gudbiya oo ummadda Soomaaliyeed uga nixiya. Telegram sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha Shabaab ay ku soo bandhigaan wararkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa la ogyahay inay horay Shabaab uga xirtay dhowr bar amaba pages Facebook ay ku lahaayeen kooxda Shabaab, laakiin waxay kooxda u guurtay barta Telegramka oo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya aysan ka xirin. Sababta uu Nageeye Cali Khaliif uu Telegramka dadka ugu balamiyey amaba uu dadka Soomaaliyeed u sheegay in halkaas lagala socon karo, waxay dadku ku sheegayaan inay tahay in muuqaalada iyo wararka isaga la xiriira uu halkaas ku baahinayo. Arrinta dad badan ay la yaaban yihiin ayaa ah in ilbiriqsigiiba amaba halkii second bartiisa Telegramka ay ku biirayaan kumanaan qof oo Soomaaliyeed. Tanina dadka intooda badan shaki ayay gelinaysaa. Haddaba wixii kusoo kordha macluumaadka la xiriira Abwaan Nageeye Cali Khaliif iyo hadalka laga filayo inuu jeediyo, halkan ayaad kala socon doontaan.